بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa su'aalihii ajaruumiga qaybtii 25aad ee khafdada, oo ah qaybtii saddexaad ee icraabta. Waxaan ka soo hadalnay ya-da, waxaan iska soo weydiinay lix su'aalood, waanse ka soo jawaabay. Haddaba waatuu musanifku yidhi sida tan: wa aqsaamuhu arbaca, kow rafcun, labo wa nasbun, saddex wa khafdun, afar wa jasmun. Wa aqsaamuhu ay aqsaamul icraabi, icraabta qeybaheeda, arbacatun afar waaye. Rafcun rafco waaye, waxaa hoos tegayso damma. Wa nasbun nasbo waaye, waxaa hoos tegayso fatxa. Wa khafdun khafdo waaye, waxaa hoos tegayso kasra. Tan afaraad wa jasmun jasmo waaye, oo waxaa hoostegayo asal u ah assukuunu reeb. Rafcada waa tii aan ku bilowday, waana midda koowaad ee icraabta. Waxaan ku xijiyey nasbada oo ah midda labaad ee icraabta. Hase yeeshee waxaan hadda maraynaa khafdada oo ah midda saddexaad ee icraabta. Waxay khafdadu degtay saddex meelood. Waatuu musanifku yidhi ama inoo sheegay: walilkhafdi halaathu calaamaatin. Kow, alkasratu, kasro waa hoos dhig. Labo, walyaa'u, ya oo ah mid wax lagu hoos dhigayo oo kasrada ayay beddel ka tahay. Midda saddexaad walfatxatu, kordhig, iyadana waxay beddel ka tahay kasrada ayay beddel ka tahay. Haddaba kasrada waxaan iska soo weydiinay su'aalo, waana ka soo jawaabay. Hase ahaatee ya-da waa midda labaad ee degto khafdada, waxaan iska soo weydiinay su'aalo, waana ka soo jawaab bixiyey. Hadda waxaan gelaynaa fatxada oo ah midda saddexaad ee khafdadu degto. Waxaan se iska weydiin doonaa hadduu Alla yidhaahdo dhowr su'aalood, waana ka soo jawaabayaa insha Allahu tacaala. Su'aasha koowaad: fatxada oo joogto xaaladda khafdada asal miyaa mise waa farac? Fatxada oo joogto xaaladda khafdada asal miyaa mise waa farac? Su'aasha labaad: fatxada oo joogto xaaladda khafdada imise meel ayay calaamad u noqotay? Kala sheeg. Waa hal su'aal oo laba su'aal ah. Fatxada oo joogto xaaladda khafdada imise meel ayay calaamad u noqotay? Kala sheeg. Su'aasha saddexaad: tusaale ka keen fil ismi aladii laa yansarif. Fil ismi magaci, alladii magacaasoo, laa yansarif aanan sarifmaynin, ma qaadanayo wax la yidhaahdo tanwiin laba shaqal ama hoos dhig. Haa, waa su'aasha afaraad: icraab tusaalooyinkan soo socdo. Midda koowaad, marartu biaxmada. Midda labaad, marartu bicuthmaana. Marartu waxaan soo maray, biaxmada Axmed agtiisa ayaan soo maray, waa tii koowaad. Tan labaad, marartu waxaan soo maray, bicuthmaana Cuthmaan agtiisa ayaan soo maray. Halkaas waxaan kaga baxnay khafdadii, ilaan icraabtu afar ayay ahayd. Wa aqsaamuhu ay aqsaamul icraabi hee arbacatun afar waaye. Kow, rafcun rafco waan ka soo hadlay. Labo, wa nasbun nasbo waan ka soo hadlay. Saddex, wa khafdun khafdana haddaan ka baxnay. Waxaa noo dhiman.
Wa jasmun, jasmadii reebkii ayaa noo dhiman, insha Allahu tacaala asigana waa daba dhigi doonaa hadduu Allah yidhaahdo. Halkaas waxaa noogu dhammaaday baabul icraabi, saas ayaan kaga baxanay insha Allahu tacaala. Jawaabtu waa xaggiina hadduu Alla yidhaahdo, anna waan ka soo jawaabayaa oo waxaan soo dhigayaa YouTube-ka Keedka Ifiya hadduu Alla yidhaahdo. Wabillaahi towfiiq, wallahu aclam bithawaab, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.